Afhayeen u hadlay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Qaasim Axmed Rooble oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ku guuleysteen sidii ay usoo qaban lahaayeen ruux ay sheegeen inuu dilay agaasimihii maxkamadda sare ee dalka 9-kii bishan. Afhayeen Qaasim Axmed Rooble ayaa sheegay in shakhsigaasi uu qirtay isaguba dilka uu u geystay marxuumkaas, sida ugu dhaqsiyaha badanna waxa uu sheegay in cadaaladda la horgeynayo.
Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan halkan kusoo bandhigo gacan ku dhiigle Faarax Cali Nuur Xayle oo dilay agaasimihii maxkamadda sare ee qaranka. Ninkaas waa gacan ku dhiigle, isagaa dhinac fadhiya, waa kanoo dhinacaygu fadhiyaa, isagaa xaqiijinaya, isagaa qiranaya, isagaa ogol. Ciidanka amnigu waxay ku guuleysteen in ay soo qabtaan markii uu dilay kabacdi goobtiina uu ka baxsaday. Ciidanka iskaashi ay sameeyeen ciidanka amniga ayaa lagu soo qabtay. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana maxkamadda loo horgeynayaa haddii Ilaahay idmo. Haddana gacanta waxaa ku haya ciidanka booliiska, waad ujeedaan halkan dhinacaygaahu fadhiyaa waa ninkan weeye. Allaha u naxariisto walaalkeen agaasimihii maamulka maxkamadda sare ee dalka, marxuum Mursal Cumar Cismaan ayuu dilay. Taariikhdu markii ay ahayd sagaalkii bisha shanaad ayuu dilay. Waa sida ugu habboonaana loo geynayaa, ugu dhaqsiyaha badan baa maxkamadda loo geynayaa. Ciidanka amnigu iskaashi fara badan oo wanaagsan oo taliyaha ciidanka booliisku uu hormuud ka yahay ayuu ayaantan magaalada Xamar ka waday. Iskaashigaas si fiican buu u dhacay, howlgallo fara badan baa la fuliyey, dad fara badan baa lagu qabtay oo maxkamadda la horgeeyey oo askar iyo shacabba isugu jira. Waxaa arrintaas hormuud ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Faarax Cali Nuur Xayle oo ku eedeysan falka dilkaas ayaa isna sheegay inuu geystay dilka. Ehlada marxuumka ayuu ka dalbaday inay cafiyaan.
Dilkaasu anigaa geystay. Ninkan horta nin iga dheer ma ahayn, nin walaalkay aniga guriga isla degannahay oo ceesh wadaagna oo ahay, ma fahanti. Wixii qadarta hadday dhici rabtana qof kaa celi karta male, shaydaanana arrinkaas ka teliyey. Waxaan haddana ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed iyo inta asaga la dhalatay iyo eheladiisa iyo macal ummadda Soomaaliyeed asaga taqiinay inay cafiyaan, asagana naxariista jana Ilaah geeyo. Macnaa nin kale anaa wada muranay, marka ninkii kale inta u socday asaa ka soo soka maray xabadii markaas ugu dhaceen. Wax cadaawo anaga naga dhexeysa ama godob asi igala dhexeysana ma ayna jirin. Waxaan ka codsanayaa inta la dhalatay aabihiisa ha ahaada ugu sarreeyo ilaa wixii la dhashtoo dhan inay i cafiyaan, maadaama ninkaas walaalkay aniga gacanteeda oo sababsaday.
Maxamed Cabdinaasir ayaanla, Universal TV, Muqdisho.